Awdal waxbaa u sii dheer, meel khariban bay saaran tahay. Waxay ku taallaa meel mucjiso ah magaalada.
Hagaag, ninkani waa Sheekh Cabdi Xirsi oo ka mid ah culimmada Soomaalida ee caanka ka ah baraha bulshada. Dhinacna waa ka youtuber, dhinacna waa ka shiikh, oo waxa uu joogaa majaajid ku yaala dalka Canada. Waxa uu la hadlayaa waa jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Canada ku nool, qaar ahaan qaybtooda ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxa uu dadkaasi ku baraarujinayaa in ay lacago badan diraan oo ay gudaha Boorama u diraan, halkaasina laga sameeyo jabhado kala duwan oo gobolkaasi ka dagaalama, islamarkaasina la dagaalama nidaamka iyo haykalka dowladnimo ee halkaasi ka jira. Waa shiikh isagu inta badan dadka ugu yeedha in uu yahay shiikh weyn, islamarkaasina hadda dadka Soomaalida ah ee walaalaha ah ee gobolkaasi Awdal ku wada degan ugu baaqaya in dhexdooda uu dhigo dagaal sokeeye, sidoo kalena uu gobolkaasi ka huriyo colaado sokeeye. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladahan cusub ee kusoo kordhay gobolka Awdal iyo qaybta ay qaybaha Soomaalida ee kala duwan ay ka qaadanayaan. Ninkan oo lagu tiriyay inuu qayb ka yahay culimada ictisaamka ayaa si weyn hadda uga shaqaynaya dagaalo dhagaraysan oo uu dowladda Somaliland kaga kicinayo gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn uga waday kacdoon ka dhan ah Somaliland. Hore waxaa ugu soo guulaystay inuu qayb ka noqdo kacdoonadii kala duwanaa ee Somaliland lagaga horkeenay dadka deegaanka gobolka Sool ee xariirta ah, kuwaasi oo ugu dambeyntii ay Somaliland maryo dhiig la kala furteen. Hadda waxa uu wadaa qorshe ballaadhan oo la mid ah kii Laascaanood, isagoo dadka reer Somaliland ee gobolkaasi Awdal ka soo jeeda ugu faanaya in ay qoriga qaataan sidii reer Laascaanood oo kale, islamarkaasina ay qayb ka qaataan dagaallo sokeeya gobolkaasi ka dhaca. Waa ayaan darradii ugu weyneyd halka culimmadii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka dibaddiisu ay haatan qayb ka yihiin colaado kala duwan oo Somaliland iyo dadkeeda lagu kala dhex dhigayo, kuwaasi oo aan la garanay ilaa iyo hadda waxa ka dambeeya danta. Muuqaalkan gudihiisa waxaan ku daawan doonaa isaguna Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ee gobolkaasi Awdal ka soo jeeda, oo si fudud u fahansiinaya dadka macnaha dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale aragtida ah in Somaliland iyo reer Awdal ay wax yeeshaan halka ay ka timi iyo sidoo kale macnaha dhabta ee ku jira. Waa ummad u baahan hadda in si rasmi ah loogu iftiimiyo xaqada dhabta ee gobolka Awdal ka taagan ee waxgaradkeedu ay qaateen, oo uu ka mid yahay ina Sheekh Cali Jawhar oo si weyn looga yaqaano gobolkaasi Awdal. Labadaasi shiikh ayaan daawadayaal si siman idinku soo daynayaan, islamarkaasina waxaad qiimeyn doontaan ninka dariiqa xaqa ah ku taagan iyo sidoo kale ninka cadaab ogaa ah ee doonaya inuu dadka muslimiinta ah dhiigooda isku jabiyo.
Shaki oo ka taagani ma aanu jirin. Markaa Etoobiya ma ay burburin, dadkeedaa wuxuu ahaa dad kumaan kun sannadood dowlad soo ahaa oo og inaanay noolaan karaynin nidaam dowlad la'aan, inaanay noolaan karaynin og, dad u bisil kala dambaynta iyo ismaqalka iyo isdhegaysiga iyo isxaq dhowrka, dad u darba buu shacbigeedu ahaa. Qoladii qabsatay way u foorarsadeen oo wax ka hor yimid dowlad ma jirin, marxaba un bay yidhahdeen. Innaga dowladdii Siyaad Barre kolkay burburtay waa lala burburay, waa la wada ogaa, waa meel calan Soomaaliyeed uu ka taagnaa ma jirin. Adduunyadiina way ka burburtay, United Nationkay ka dhacday, Jaamacaddii Carabtii bay ka dhacday, ururkii Afrikay ka dhacday, ururkii IGAD bay ka dhacday. Wax Soomaali la yidhaa way burburtay oo way baaba'day. Jabadihii baana waddankii qabsaday oo gacanta ku dhigay. Nasiib wanaag innaga xaggeenaan usoo noqonaya, 91-ka aan usoo noqonaya. Haddii dalkii uu burburay, xuruub badan horta ninka iga xog ogaalsanaa waan tabi lahaa, hadduu maanta maqan yahay waan tabi lahaa. Odayadana ka mid buu ahaa, dheeraadna wuxuu nala lahaa xogaynta wax qoraalka aan dheeraad u ahaa. Waa ninkaa xaggaa bidixdaa iga xiga. Dee waa lagu faana abtiga, waa lagu faanaaye abtigay Cabdullaahi Dheere waa ninka ila xog ogaalsan weeye. Waxba i dheeraaba qoraallada, dee ninkii dokumentiga iyo wax walba inta badan hayay iyo ayuu ahaa. Nasiib wanaag dalkii haddii maxay hayday dowladihii ay burburtay oo subxaana wax Ilaahay qadaray ay ahayd, dadkii cashaa'irka ahaa ee ku noolaa aqaaliintan waqooyiga ku noolaa laba qaybood bay ahaayeen, laba qaybood bay ahaayeen. Qayb xarakada SNM dowladdii Siyaad Barre u caddaysatay inaanay marnaba ka hor imanaynin, waa beelaha Somaliland aan wada deganna oo ay ka mid ahaayeen beelaha Hartiga iyo beesha Ciise. Marnaba waxay goosteen iyagu inaanay ka hor imanin xarakada SNM, ayna ka hor imanin, barbar qaarkood ayba caawiyaan. Innaga beesheennu waxba lama qarqariyo, waxba ma kala qarsanayno. Innagu dowladda waan garab gallay, dowladdii wakhtigaa joogtay Siyaad Barre waynu garab gallay, jabhadaheenni baa garab galay, waan la dagaalamaynay ama waynu ka horraynay ama waynu dhex soconnay. Laba sababood bayna ahayd, iyadoo inagu tallaalan tahay Dowladda Soomaaliyeed inaan la baabiinin, dowladnimo lama samayn kare, war dowladda yaan laynaga baabiinin. Taasi way nagu tallaaydo, uurka inaga tallaaday. Ta labaad waxay ahayd annaga aagga iyaga ha ka dagaalamin oo annaga hana soo dhex marin, meeshaa dowladda kula dagaalaysa baan kula dagaalama. Labadaas sababood bay ahayd. Xarbi qabiila ama ahayn kolkaa xarbiga inaga dhex dhacay beesha Isaaq inaga dhex dhacay ma ahayn xarbi qabiila. Waxay ahayd mujaahid u dagaalamayey waxyaabo badan oo u tirsanayey isagu dowladdii Soomaaliyeed uu ka tirsanayey oo intooda badan laga garaabi karo, iyo innaga oo innaga nafteennu mujaahid ahayn oo lahayn dee dhulka iyaga ha soo gelin oo xagga iyaga ha ka dagaalameen aynu lahayn bay ahayd. Xarbi qabiiliya maahayn. Waxaad ku garanaysaa galabtii aynu soo galeen aroornimadiiba waa laga baxay magaalada, way ka baxeen. Waxaa fiicnaan lahayd maanta halkan inuu joogo Cabdiraxmaan Cali Faarax, inuu jooga isagoon ahayn, laakiin waa ka cudurdaartay. Waxaa la gartay warqad bay noo soo qoreen maalintii dila ay u baxeen 5-6 cisho ka dambow. Waan hayaa warqadda tan, ninkii ciidanka haystay Hayba Cumar la odhan jiray baa soo qoray. Au leeyahay: "Abtiyaal, waannu idinka baxnay, idinkumana soo noqonayno, waan heshiinaynaa. Bari oo dhanba lama gelin, waanu heshiinay. Idinkoona wixii meelaha aad ku aragtaan annaga maahee iska celiya, wixii tuuga ahee waxaa meelahaa ah iska celiya, nabad baananu idinka doonaynaa." Iyaday halkaa taagan tahay waxaa yimiday Cabdiraxmaan Aw Cali oo kolkaa ka maqnaa kolkii Boorama la soo galay, Jigjiga lagu xisaaray oo lagu xidhay ayaa yimiday. Halkaa mase jaamica hortiisa ayaa waxa iskugu yimiday ilaa 200 oo qof baa iskugu yimiday oo loo arkayo kolkaa aniga iyo Xaaji Axmed iyo dhowr oday oo magaalada ku haraarsanaa yaa xagga uga soo yarbaxnayoo maxaan yeellaa, maxaan yeellaa leeyahay. Waxaan ku goosannay berri halkaa lookalka aynu iskugu nimaadnaa leeyahay. Wixii jooga magaalada ku hadhay waa laga maqan yahay kolkaa magaalada badankeeda. Makhaayad kaliyaa magaalada ka furan oo inaan reerno wada faras laylaa, makhaayad labaadi kama furna magaalada, makhaayaddaa keliyaa ka furan. Yaaba wax ka cunayaba wax yar baa yimaada, dadka yimaada, dad magaalada waa laga wada qaxay. Dad ilaa 300 oo qof gaadhayaanu iskugu nimadnay halka lookalka. Waxaa ka mid ahaa qoladii jananadii madaxdeenna ahaa ee dhar wanaajo laga soo daayey, kolka horena Xarar lagu xidhay. Dadka kale dowladdii Mangisto, Soomaalida kale kolkay Xamar ka soo qaxaysay madaxda dhaafa unbaa loodhanayo, socda unbaa la odhanayay. Wixii Gadabuursi ah Jigjiga ma dhaafayn, dhar wanaajana ma dhaafayn. Dhar wanaaja baabuurtii oo dhan lagu xabaasay, ilaa 300 oo baabuur baa ku xabaasnaa oo ku xidhnaa. Way soo baxeen kolkaasoo baabuurtii kolkii la soo dayay, warqaddii Aw Cabdiraxmaan Tuur ka qoray, Cabdiraxmaan Aw Cali uu ka qoray ayaa lagu soo daayey baabuurtii iyo wax walba lagu soo daayey. Halkiiba shirkii Boorama rag badan baa ka jooga oon ka xusuusnahay jananadii ay joogeen. Saddex qodob inoo kala dooraan nidhi, wax kaloo ina hor yaallaa ma jireen. Dagaalkaa inaan wadno waa kuwaa jabhadaheenni magaalada unbaa la baadhay oo hubkii laga gurtay, laakiin jabhadaheenni way dhisan yihiine inaan dagaalkaa wadno, inaan dalka ka qaxno, inaan la heshiinno, saddexdaa arrimood inoo kala dooraan nidhi. Weliba waxa la yaynaan odhanin iminkan baan kala dooranaynaaye, aynu u fadhiisanno oo bal muddo meel loo la doordooran maayaa la yidhi. Dagaalna aan jabhad qaadno oo nimankaa dalkiiba wada qabsaday ee hub magaalada Boorama wixii yaallay iyo wixii dowladdii Gaas koobaad hubkii u lahaa oo dhan rartay oo la wada arkaayey baa qoryaha magaalada laga guray. Nin waliba qori garabkuu gashaday, inta kalena gawaadhida lagu gurayey, gawaadhida ayaa lagu gurayoo la saariyo sidii hargaha loo tuuray. Haddana jabhadaheenna way dhisan yihiine dagaal ma karnaa la yidhi, halkaa ha inoogu joogo oo baynu ku jirnay. Labada dowladeedee hareeraha inaga xigaayey labadaba midna xidhiidhkeennu ma fiicnaynoo madmadow baa ku jiray. Itoobiyana si cad bay inoo dilaysay oo inoo garaacaysa oo wax la wada ogaa dowladdii Mangista Xayla Maryam si la wada og yahay oo caddaanaba ii ahayd. Waxa la yidhi tala afraad ma la helayaa baanu nidhi, waa la celceliyey, ma haynaa la to afraad inaan nimankaa la heshiinno, warqadda waa kuwa inoo soo qoray, iyo inaan la dagaalanno iyo inaan dalka ka qaxno oo sidii iyaguba ay u qaxeen aynu u qaxno, waaga Ilaahay faraj inoo bixiyo. Ineel iyaguba waxay heleen saldhigay heleen oo dowlad taageeraya heleen, waagaa farajka aynu. Waxaa la yidhi nabad waxaan ahayn oon ma jirto. Itoobiyana inama qaabilin oo dadkeennii waa kaa baacu dhalaala intaa dhulkaa waran, nabad waxaan ahayn oo laynoo qaatay ma jira ayaa lagu heshiiyey. Sidii baa nabaddii lagu qaatay oon u tegnay aniga Cabdiraxmaan Cali iyo Galbeedi, Allah u naxariistee, dilaannu ugu tegnay oo toos ugu tegnay. Dila kolkaan tegnay halkan ku wada hadli mayne, odayaashii oo dhani Gabiley bay fadhiyaan, Gabiley baan iskugu tegaynay, Gabiley baan kolkaa ayaanu tegnay.
Waxaa ku xigtay taa shirkii Boorama ee guul Alla la baxay. 4-tii February baa allayna soo galay. 28-kii February ayaa hoteelka Cabdi Xasan ee Harawa ayaa lagu qabtay shirkii guul Alla keenay la baxay ayaa lagu qabtay. Madaxdii SNM qof kama maqnay. Halkaasaan aqalka Cali Ibraahimna waxaan yaan dejinnay iyo hoteelka Harawa ayaa la dejiyey. Dad ilaa 50-meeye abay ahaayeenoo madaxdii oo naqar wada ah. Yaa ilaalinayey habeenkaa? Ay waxaan halkaa u ifinayaa, dad baa waxay u haysaan Boorama xoog baa lanagu qabsaday, waa lana qabsaday uun. Yaa dhagahayga dhalinyarta iminku ay qaarkood sheegaan. Ayaa ilaalinayey hoteelka Harawe? Yaa ku ilaalinayey? Jabhadaheennii baa ku xeernaa oo ilaalinayey. Aqalka Cali Ibraahim yaa ku ilaalinayey? Jabhadaheennii baa ku xeernaa oo u ilaalinayay. Wax Gadabuursi oo dhani u dhannaa ayay ahayd. Jabhadihii magaalada joogay kolkay arkeen xooggoodii iyo farahoodii ilaa iyo tullibaa.